Wuxuu u diidanayo, uu ka hadlayo, uu u qaylinayay in ay tahay gobolka Banaadir 13 waa ku yar tahay, Farmaajo waa dulmiye gobolka Banaadir, minaa timaadasa waa u badihe inuu islahaya umalahiin. Niman la yidhaahdo Badbaado Qaran, shalay Badbaado Qaran madaxweynaha Jamhuuriyadda ka mid u ahay, maantana kuwa kaleentada u dhisu hay asagana Badbaado Qaran. Hadday qabo weyso ee nala quursado ee dadkan gobolka Banaadir joogo warkooda dheg shaq loo sii diido, waxbaa ka dhalan doona. Golaha gogosha gobolka Banaadir inta meeshaan fadhida waa inay salaamay, qof walba maqaamka iyo magaca ay ku fadhidaana ku salaamay. Maanta oo taariikhdu ay tahay 29-kii bishii koowaad 2025, waxaa shir isugu yimiday golaha gogosha gobolka Banaadir, ayaga oo ka hadlaya markaas xaquuqda gobolka Banaadir ka maqan iyo mathalaadoodii iyagoo ka hadlaya. Xaqeeqa horta warma harin oo ragga iga horreeyaa warka ku wada roogsaday sida saxda ee u sheegay. Alxamdulilah, anigana inta Ilaahay iga karadsiiyaa ka hadli doonaa. Horta baaqa waxaan u diraynaa, baaq ayaa golaha waxaa ka soo baxay in ay baaq diraan una diraan madaxda sare ee dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha, guddoomiyaasha labada aqal, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan madaxda dalka. Baaqaas waxaa waaye aqalka sare 54 xubnood oo 18 gobol ka imaanayso ayaa u qorneeday dastuurka, sidaasaa ku qoran. 54-tii way fadhidaa oo 17 gobol ka timiday. Marka ugu horeysay, iyagoo gobolka Banaadir ou yahay gobolka ugu cuslaay ee madaxda dalka, wasiir may tahay may madaxweyne tahay, dhaqaalaha ka soo baxa kabka dowladda, markii beesha caalamka ay kabto inta kaleento oo kabkaho dowladda ay bixinaysa laga aruuriyo gobolka Banaadir, dekadiisa iyo eelaboorkiisa iyo suuqyadiisa laga aruuriyo, ayaa haddana saas uu u qadsan yahay. Baarlamaanka ka horreeyey waxaa la ansixiyey 13 xubnood oo aqalka sare gobolka Banaadir, madaxweynihii xilligaas jirana wuu saxiixay. Waxayna ka soco weysay niman la yidhaahdo Badbaado Qaran. Shalay Badbaado Qaran madaxweynaha Jamhuuriyadda ka mid u ahay, maantana kuwa kaleentada u dhisu hay asagana Badbaado Qaran. Waxaan islahaynaa maadaama madaxweynihii shalay hadduu yimiday wuxuu u diidanayo, uu ka hadlayo, uu u qaylinayay in ay tahay gobolka Banaadir 13 waa ku yar tahay, Farmaajo waa dulmiye gobolka Banaadir, minaa timaadasa waa u badihe inuu islahaya umalahayni. Waxaan qiyaasaynay Madaxweyne Xasan gobolkan waa gobolkii uu wax ku bartay, lama teeram oo madaxweyne ka yahay magaaladan, magaalo kale aysan jirin, inuu 13-kii 20 noogu daraayo. Hadda waa ka weynay, waxbana waa noogu dari diidiyey, waxbana waa qaba diidiyey. Hadda waxaan rabnaa inaan hadalno. Waxaa la yidhi soomadiiqe waa laga doontaa. Xasan waa noo soo diiqi diiday, waase ka doonahaynaa, waana qaylihaynaa anakoo reer Banaadir. Waxaan leenahaa 13-kii madaxweynihii kaa horreeye saxiixay ee baarlamaanka uu ka tuugay, baarlamaankana uu ansixiyey, khayr Allah ku siiya madaxweyne. Horta 13 kaleenta ku dar, 26-kaas si degdega waa matalaadii aqalka sare ee gobolkan Banaadir oo hadda aada rabto inaad doorashada keligiis ka qabato. Sidaan maqlow hayno, si degdeg ahaan u rabnaa shaqadaas inay dowladdu noogu fuliso. Hadday qabo weyso ee nala quursado Ee dadkan gobolka Banaadir jooga warkooda dheg shaq loo sii diido, waxbaa ka dhala doona. Waxaana ka dhala doona inuu dadka gobolka Banaadir degan inuusan doorasho gelin, isdiiwaan gelin, la dooranin, waxna u dooranin. Meeshaasna waxaa ka bixi doontaa doorasho qof iyo cod ah. Way ka bixi doontaa iyadooba hadda la faragelgelinayo, way ka bixi doontaa. Golaha wuxuu isku raacay in haddaanan baaqayna wax laga qaban, si degdega aanan loogu darin aqalka sare xubnahaas 26-ka ah, inayna shaqo aanu ku lahaynin. Anaka wax doorasho la yidhaahaa shaqo kuma lihi. Waxaan maqlaynaa hadda ka hor xilligii Farmaajo niman baarlamaanka ka dooda oo waxaa yidhi 172 ma la fura? Waa la fura. Nalama dhihi kara ma la furaa qodobkaas, ma la furaa nalama dhihi kara, waa la furaa. Maxaa yeela aqalka sare qaladuu ku dhisnaay, ewelow qalad ku dhisnaay, 17 gobolow ku dhisnaay, dastuurkana 18 gobolaa ugu taal. Waa khalad, qalad jira waay. Madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dadkiisi ay cabanayaan oo golahan ay u bannaan baxeen markii uu yimiday oo madaxweynaha iyagoo shala maantaan ku qaylinaya kadib haddana u mahad celiyey. Waxaan rabnaa dadkan yaan warkooda dhulka la dhigin.
War adiga waxaa ku timid shan maamul goboleed ay kusoo doorteen xildhibaanadoodii. Haddii hadda tiraa waa ka taga, madaxweyne Banaadir laan baa naqee, Banaadir keliis baa madaxweyne ka naqee.
Gobolka Banaadir 13 waa ku yar tahay. Farmaajo waa dulmiye gobolka Banaadir, minaa timaadasa waa u badihe inuu islahaya umalahayni.
Goobaha aan joogno, degmooyinka iyo mataqaanaa inta aan ka talan ag taagana, wax doorasha kama dhicayno. Anigana wax ma dooranayno, dadna anigana nooma dooranayo, indhahaan ka fiirinayna.
Nabadoonnada, waxgaradka, duubabka kale ee dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku mideysan gogosha gobolka Banaadir ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan isbeddelka doorashooyinka qof iyo codka la rajeynayo iyo maqaamka gobolka Banaadir oo aan meel u dhicin. Waxgaradka, nabadoonnada, duubabka kale ee dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku mideysan gogosha gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in xuquuqdii gobolka Banaadir ee 13-kii sanatar ee dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixay gobolka Banaadir aan weli meel la dhigin, sidoo kalena xuquuqda cad ee gobolka Banaadir oo ku yeelanayo nidaamka federaalka ah aana caddeen, iyagoo sheegay in dalka amba gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee gobolka Banaadir ayna diyaar u ahayn inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ahi. Sidoo kale duubabka dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa fariin gaar ah u diray madaxda ugu sareysa dalka, iyaga oo sheegay inuu diyaarsan u ahayn gobolka Banaadir inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah iyadoo aan la caddeyn maqaamka iyo sidoo kale mowqifka gobolka Banaadir ee uu ku yeelanayo xuquuqdiisa siyaasadeed ee tan dowladda federaalka Soomaaliya.
Horreeyey waxaa la ansixiyey 13 xubnood oo aqalka sare gobolka Banaadir. Madaxweynihii xilligaas jirana wuu saxiixay, waxayna ka soco weysay niman la yidhaahdo Badbaado Qaran. Shalay Badbaado Qaran madaxweynaha jamhuuriyadda ka mid u ahay, maantana kuwa kaleentada u dhisu hay asagana Badbaado Qaran. Waxaan islahaynaa maadaama madaxweynihii shalay hadduu yimiday wuxuu u diidanayo, uu ka hadlayo, uu u qaylinayay in ay tahay gobolka Banaadir 13 waa ku yar tahay, Farmaajo waa dulmiye gobolka Banaadir, minaa timaadasa waa u badihe inuu islahaya umalahayni. Waxaan qiyaasaynay Madaxweyne Xasan gobolkan waa gobolkii uu wax ku bartay, lama teeram oo madaxweyne ka yahay magaaladan, magaalo kale aysan jirin, inuu 13-kii 20 noogu daraayo. Hadda waa ka weynay, waxbana waa noogu dari diidiyey, waxbana waa qaba diidiyey. Hadda waxaan rabnaa inaan hadalno. Waxaa la yidhi soomadiiqe waa laga doontaa. Xasan waa noo soo diiqi diiday, waase ka doonahaynaa, waana qaylihaynaa anakoo reer Banaadir.
Waxaan leenahay 13-kii madaxweynihii kaa horreeye saxiixay ee baarlamaanka uu ka tuugay, baarlamaankana uu ansixiyey. Khayr Allah ku siiya madaxweyne, horta 13 kaleenta ku dar, 26-kaas si degdega waa matalaadii aqalka sare ee gobolkan Banaadir oo hadda aada rabto inaad doorashada keligiis ka qabato sidaan maqlow hayno. Si degdeg ahaan u rabnaa shaqadaas inay dowladdu noogu fuliso. Hadday qabo weyso ee nala quursado ee dadkan gobolka Banaadir jooga warkooda dheg shaq loo sii diido, waxbaa ka dhala doona. Waxaana ka dhala doona inuu dadka gobolka Banaadir degan inuusan doorasho gelin, isdiiwaan gelin, la dooranin, waxna u dooranin.
Halkan laga dhisay aqalka sare ee Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 54 xubnood. 54-ta xubnood waxaa wada leh maamulada ku midoobay dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka waxay ka kooban tahay shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo waxba ku lahayn. 54-tii haddii aa idiin kala qaybiyo, 11 waxaa la siiyey maamulka Puntland, sagaalna waxaa la siiyey maamulka Jubbaland, 20 waaye. Sideed waxaa la siiyey Galmudug, sideed waxaa la siiyey Koonfur Galbeed, sideedna waxaa la siiyey Hirshabelle. Marka Banaadir dad ku noolay aaway xuquuqda ay lahaayeen? Dowladdan dowladdii ka horreysay oo madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa gobolka Banaadir waxaa loogu daray matalaad 13 qof ah. 13-kii waxaa la geeyey baarlamaanka, way ansixiyeen. Ayadoo broseska socda ayaa dowladdii meesha ka baxday. Waxaa la doortay dowladdan uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay dhisan tahay ku dhowaad 3 sano, 2 sano iyo dhowr bil. Ilaa hadda qof isku soo qaaday aqalka sare ee gobolka Banaadir matalaada uu lahay cid isku soo qaada ma arkin. Ha noqoto wasaaradda federaalka, ha noqoto wasaaradda arrimaha gudaha. Marka waxaa la leeyahay doorashaa inta ka dhacayso. Doorashada waxaa dhiman hal sano iyo waxaa dhiman 4 bilood. Hal sano iyo 4 bilood iyadoona gobolka Banaadir xuquuqdiisa meel la saarin, sidee doorasho uga dhici halkan? In la isweydiiye waay dadka.
La isku tagay Afisyooni oo dowladdii hogaaminayso, waxaa lala yaabay hal nin oo dadkii deegaanka soo deeyo aan fadhinin meesha. Hadda ka horaa cabanay, marka cabashadan waa la tixgeliyey, tanna waa xoogaa weec kalaan u aragnaa. Marka duqii magaalada waa la keenay, duqii magaalada usbuuc uu joogay meesha waa la geeyey, laakiin nin kale oo meesha joogo dadka deegaanka oo u hadlaayo maba jiro. Marka dhaliishaas ay dadka rabaa inay ka hadlaan, sababtoo heshiiskii Berlin waa taqaanaa, 1884, 85 Africa iyagoo jooga lagu kala qaybsaday. Dowladda dictator ee soo martay waa la iyagoo saas og ayaa dhulkii ay lahaayeen inta u dhinaad waa inay iyaga maamushaan, xaqooda ay ka hadlaan. Qul lilxaq walow kaana mur. Gogashaan gobolka, gogashaan golaha gogosha gobolka Banaadir dadka maamulo waa la yaqaanaa, koofiyadooda inta fadhiyaan, nabadoonada lasoo shaqey jiraan, dhalinyaradooda ilmahoodiiyaa joogaan meeshaan oo Xasan Geedi Abtow, Macluw Abikar, dadkii lagu yaqaanay ilaa Galmaax laga gala iyo Cumar Galmaax oo dhan. Marka iyagoo og inay maaragta ayahooda ka tashan karaan laga leexiyo, taasay rabaan inay ka hadli karaan.
Waxaan baaqa sida tooska uga socoto waa madaxda sare oo afartaas ay ka mid yihiin. Waxaan ujeedinaynaa oon rabnaa, hadday ogaayeenna way ogaayeen, hadday ogaayeen aan ogeysinaynaa. Xukuumadihii ka horreeyey waxay ogolaayeen maqaamkii gobolka Banaadir 13 xibnood ayay ansixiyeen, ay baarlamaankan horgeeyeen. 13-kii waa yasnay, waa yar yihiin. Waxaan rabnaa 13 kale ina noogu daro xuquuqda inay gacantana naaga saara dannahay gobolka Banaadir. Waxaan u leenahay intaas xaqan u leenahay, dhibaataa naga badatay dadka iyo dalka dadkiisaa ka naxa, dadka ka naxi lahay waa annaga. Xanuunka nahaya waxa waaye annagii u dhalanay ee gogoshii aheen waa dhib qabnaa. Waxaan rabnaa marka ina baaqaas aan la yasin, loo joogsado, sog mug iyo miisaanle looga joogsado, 26-kaas xibnood oo matalaada miiska lasoo saaro oon shaki iyo cariiri la gelin. Waxaan rabaa haddii la yaso oo wax laga qaban waayo oo laga seexdo oo waddooyin aan loo baahnayn laga bixiyo, waxaa dhici doontaa ina annagana aana noo dooranin, annagana aan wax dooranin.
Goobaha aan joognana inay doorasho ka dhicin, waayo xaquuqba kuma lihinba, xaquuqda inoo aa maqanba, nin xaquuqda ay maqan tahay maxaa isku doorana?
In la yidhaha gobolka Banaadir doorasho loo suubihaa oo doorasho deegaan ah oo ka hooseysa gobol tumaysi gobollada Soomaaliya, gobolka Banaadir xalli waa laga reebay. See loogu reebay? Maya, waxaa ka reebay dee waa soo shaqo doondhe iyo waxaa ka reebay nimankan shanta saddexda dowlad sheegtaan oo ninkaan dheer uu ka dhashay saddex dowlad sheegtaan oga dhalashada kii haystaan, midda Etoobiya haystaan, tii Soomaaliya haystaan. Hadda waxay ku leeyihin Soomaaliya Xamar waaba ka reebnaa, waxaa ka reebnay tumankii sideed gobol Soomaaliya Xamar waa ka reebnay tumay todoba waay. Kana kan waxa waay key anaa leh, kana anaa iskale, maxaa jiro anaaba suubsaay. Guddigaa la soo saaray, waxaa la Xamar doorasho u suubiya. Markaa fiirinay nimankaan saddexda dowladood sharcigooda haystaan oo ma aragtay heer Kismaayo iyo dee waa soo shaqo doonay. Fiirsha bal ninka la dhihi jiray professor wasiirkii maaliyadda, wasiirkii hore oo maaliyadda Bayle, fiirsha bal hadda 5 sano umaha joog oo jooga cawo kas cashuuru soo saaraya. Shanta sano markay dhamaatay dee waa soo shaqo doonay, ciddidii baa aadaa buuri. Hadda Hargeysa jooga ka tasho mucaarad waa beri dowlad fiiriya halka hadda jooga ra'iisul wasaaraha oo guuladana Xasan oo beri hadda waxay ku dhamaado Hargeysa aadaa. Dee waa soo shaqo doon. Arka qaynuun noo suubmaa, dastuur noo suubmaa, dastuurkii qaynuunka Xamar ku maamulaayo waa noo suubsaya, ana kaana iskale gogoshaana dhisanayo. Xamarna waxaan u dhisan doonaa oo leeyahay kasukan aa yeelay maamul goboleed madax bannaan oo golo wasiiro leh oo golo baarlamaan leh oo golo oo dastuur leh oo leeyahay. Wax ka sokeeyo oo la aqbali karna ma jirto. Waxaan uu digaynaa dadka adiga dhehaysa waxaas suub saas saas warqad. Hadda ninkan oo walaalkeena meesha aa keentay, annaga shalay ragga u dooday annaga ah, ragga dowladdu u qabahaya 24 saacadood annagana inuu yimaado. Laakiin berigii markuu yimid wuxuu leeyahay haddaan la kulmo aniga, haddaan dadkaa la kulmo, ururka talada iga qaadayo waa la ilaalsho, waa hala ma kulmi karin saartaa mugga. Maya, maya, aniga wixii laysoo maha waxaa ugu haya ma aragtay ururka ugu hayo, ururka wuxuu rabaa suubiya. Waxaa kuu sheegaya adiga naftaada waxaa wax ku tahay waa deegaankaaga iyo dadkaaga. Inuu isfiiri, isfiiri intay goorgoor tahay, bahash iska fiiri. Jidka oo ku socon lagu yidhi waa jidkii tiin leh, ha ku taraturan ee ha jijibin, taagtaagsa naftaada iyow talada dadka ku soo celi saa wax yeelaadhe.
Horta marka ugu horeyso, qaraabada iyo ehelka ee ka mid ku midaysan golaha gogasha gobolka Banaadir sida qiimaha weyn ooga soo qayb galay kulankan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdigeed, wixii la dhihi lahaay walaal iga horeeyaa yidhi, wax aan hadda ku daraya inay jirayso u malay maayo oo warka macaantiisa horey u gudbay. Balse dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leenahay dadku kor waayeel ama waa wada caqliyaa layidhi ama waa wada indhaa layidhi. Wadciga socda annagoo ogsoon, haddana waxaan moognahay inaysan jirin inuu nala ogaado waan rabnaa, oo maxaa yeelay deegaankan dadka Ilaahay ku makaniyey Xasan Sheekh asoo baalmaraya waana yaqaanaa, horena waa loo sheegay. Meeshaan golahan gogasha gobolka Banaadir waxaa ku midaysan shanta Yonis daaweynaa ku midaysan, haddana Galmaaxa ku midaysan, haddana Cumar Galmaaxa ku midaysan, haddana Soomaali weynaa ku midaysan. Oo yacni ma aha gogasha gogol oo yacni ama Abgaalle uqaas tahay ama Ilaahay kuma samadeeyo Galmaax uqaase ma aha. Marka Xasanow, wixii war lagu dhihi lahay walaalaa ku yiri, balse anigu warkayga waxaan kugu soo gabagabayha anoon hadalka kugu dheerayhaynin. Waxaa la yidhi lugtaada meermeertimini jiniyo ku geysaha la yidhi. Xasanow, lugtamaha dhigaysa ka fiirsaan ku leeyo.